Dastuurkiisa inuu ku shaqeeya baa loo doortay.
Inaadeer, dastuurka inuu ku shaqeeyaa loo doortay, laakiin madaxweynuhu hadduu dastuurka ka dulboodo, isimadu way soo gelayaan. Taa ha ka boodin, waa curfi, waan kuu sheegay. Walaal macan, ha dhihin walaal, dee waa wax jira weeye. Somaliland hadda cod iyo qof inooga horreysay bay isimadoodii bay soo dhexgaleen goortu Muuse Bixi gacmaha ku qaatay. Yaynaa been isu sheegin, inaadeer, yaynaa been isu sheegin. Madaxweynuhu hadduu sharciga gacmaha ku qaato oo sharciga ka boodo, waa la qabanayaa. Haa, inaad ku socoto jiro, ku soco.
No, ku soco ma ahan ninkaan.
Su-aal baan weydiiyey, su-aasha uu iga jawaabay. Adiga laftirkaaga hadda isduraya. Dani looma dooranin isma wixii soo saartaan inuu qaato. Dani waxaa loo doortay waxa weeye barlamaankiisa ama barlamaankiisa yaanan dhihin, shuruucda u degsan dalkiisa inuu ku hogaamiyo dalka. Shuruucdaasina waa shuruuc dastuuri. Qodobka ka hadlaya doorashada wax oo wadar ogol loogu baahan yahay ama cid kaleeta lagala tashanayo kuma jirto. Qodob dastuuri weeye. Fulinta qodobka dastuurigana gorgortanna ma gasho, wadatashina ma gasho, sidii u qoran tahay baa loo fuliyaa. Sheekadaad ka keentay marka dadki inuu u hogaansado wey, dadku u hogaansamayo waa iyo shacbigii dhan oo soo baxay oo
Sucaado, waa kaa xumaaday, waa kaa xumaaday, bahalka kaa xun.
Hadda waa maqashaa, soo ma ahan?
Sucaado, waa kaa xumaaday, internetka kaa xun.
Waa maqashaa, soo ma ahan?
Internetka kaa xumaaday.
Aniga maqlayaa.
Sucaad, Ari jir, Ari iyo Sucaad, kaama xumaanin aya macan. Sucaad, good morning, waa ku salaamaya, Galtirana waa salaamaya. Daahir ugula kaftamayaa, soo kufiya bal labadiina dood fiican baad wadaan, hal maraad siisid dadka.
Maya, wallahi waa sidaan uma maqlay. Maya, wallahi waa
Bas adigaanan maqlaynin. Daahir Sooyaalow, hoos u dego, soo noqo. So Sucaad, intan sii raacso, Geljirana waa ku salaamaya macan, intan sii raacso, su'aal baa iiga tahay anigu.
Su-aalaha ka macaan dee inaadan macaan kaadi qof baa hadda ka dafaysaa inaad hadashid baa doonaysaa, nig sidee baan kugu ixtiraamaya?
War qofka ma dafay, adaan su-aasha ku weydiinaya, ku darso hadalkaaga, soo kufisida.
Dood baaba ii socoto, maxaad jihada iiga luminaysaa? Inaadan ceeb weeye, qofka waa la ixtiraama. Haddaa rabtid inaad ku dhegaysto qofka, inaad dhegaysatid baa ka horeysa. Hana waxa kuu soo haray.
Waxay muddaan idin dhegaysanayay, su-aashu aad u weydiisayna, su-aashu ku weydiiyey, su-aashana ku darso, soo kufi baashaan ku leeyahay anigu, wax kale kuma dhihin.
Ana soo kufi iguma odhan kartid, haa la ixtiraamo adab darrada.
Ma Sucaad, deji, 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 qof qaaliga hataa.
Kor baan kugu arkay, ixtiraam dadka inaad haddaad
Su'aaley, inoo deji. Ninka ari jiraa waxa oo policy oo sharciga kuma doodayo. Dadka kalena in hadlaan bay rabaan. Soo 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 soo.
U kaadi. Hadda wuxuu caddeeyey oo ninka inoo sheegay haddaayatana waxaan ku qabsaday weeye dooda markii caadifad ii tahay iyo qabiil baan taageeraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tareh baa taageeraysaa. Waxaana ku taageeraysaa waxa weeye ninka aniga ilahay 66 baan aaminsanahay, 66na tara ma aha. Haddaayata baa taa ka doodnay isimadaadii waxa waxay ahayd siyaasiyiinta deegaankaaga kasoo jeeda oo odhanaya waxa meesha ka soconaya waa tara baan ku maqashiinay, xildhibaanadaadii oo kasoo jeeda baan ku maqashiiyey, tara baan kusoo dooranay madaxweyne Deni, tarana baa lagu soo dooranayaa Maxamed Faroola iyagoo leh maqli muuqaal ayadaa kugu jirto. Tarahaad aniga ilaahay hadda ma jirto, waa tarahe tarihii xildhibaanadaada, mas-uuliyiintaada, raggaaga siyaasiyiinta deegaankaaga kasoo jeediy ka sheekeynayeen weeye. Aniga marka inaad ii timaadid oo iga dhaadhicisid tara ma jirto, tara inay jirto adiga ismadaadi maxay ahayd siyaasiyiintaadii xildhibaanadaadi baaba sheegaya. Kaba soo bax qodobkaasi. Waxaa hadda isla meel garanay su-aashaasi waxaan kuu weydiinaya sabab baa jirta. Su-aashii aan ku weydiiyey waxa weeye, Dani waxa loo qabsanaya oo lagu qabsan karaa inuu sharci jebiyey ama buriyey ama sharcigaasu inuu ku dhaqmayo waa qodobada dastuuriga ama shuruucda kaleeta dalka u degsan ama shuruucdii ka horreysay dowladdii ka horreysay ansixisay ee kusoo saartay waxaa la yidhahda waxay ahayd hindisa sharceed oo baarlamaanka la horgeeyey oo lagu ansixiyey oo sidaa markaa u noqdeen policy oo dalka u degsan oo markaasi asagana ay ku tahay inuu sii wado iyo shuruucda dastuurka maanta ku qoran iyo bylawska waxaa la yidhahda xeer hoosaadka. Intaasi baa shuruuc uu ku shaqaynaya, intaasina buu u dhaartay baan hadda wada garanay. Intaasuu u dhaartay. Su-aal baan haddana kugu soo celiyey: ismada waxay ii soo saaraan ama soo jeediyaan shuruucdaasi ma ka mid tahay? Waa may, waa xeer dhaqmeyd. Xeer dhaqmeydkan hadda kuu akrinaya qodobkaasi waxaan kugu soo saaro wax kale maaha. Xeer dhaqmeedkaasi waxay caddaynaysaa xeer dhaqmeyd inaanan la soo saari karayninba haddii hor imaanayso dastuurka iyo shuruucda kaleeto dalka. Shuruucdii kaleetaan hadda kuu sheegayay, ayaga inay soo saaraan baaba xadgudub ah, iyaga inay soo saaraan waxaasi wax la mid ah Xadgudub ah inuu asaga kusii raaco xadgudub kaleeto weye. Maxaa marka dhacday? Waxa dhacday baan kuu sheegayaa. Hadda waxaad ku haysata Deni oo aad la ku qabsanaysay shuruucdaasi muxuu u qaadan weyey? Xadgudub dastuuri baad ku hadlaysaa oo waxaad leedahay sharci aanan xaq ahayn oo laga baxay. Sharcigaani 66 axdiga kumeelgaarka Puntland buu ku qornaa. Axdiga kumeelgaarka Puntland goormee laga baxay? Goormee laga baxay? Waxaa laga baxay
Inaadeer Sucaadey, inaadeer Sucaadey, goormaa laga baxay hadhihini.
Walaal
Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali Gaas oo lifaaq sooma saarin ya.
Adeersaan kuu dhegaysanayay.
Lifaaqan sharci maaha inaadeer, waa xal baa loo arkay, waa xal, sanad walba waa xal. Haddana waxa weeye ya.
Dhegaystaan kuu dhegaysanaya inaadan waxbana ha qaylanin. Runta haddii laguu sheega ha ka gubanin. Saan kuu dhegaysanaynin noo dhegayso. Waxaa dhacday 2012 baa laga baxay. 2012gaasoo laga baxay, edabdaradan iyo dhaqan xumadan oo soo noqnoqonaysa yaa u sabab ahaa? Cidda u sabab ahayd baan kuu sheegayaa. Ninkii extension qaatay Faroole weye. 4 sano isagoo dastuurkiisa ku qoran tahay axdiga kumeelgaarka baa lagu dhaariyey. Hal sano oo extension ah buu ku dartay, wuxuuna kugu darsaday waxa weeye lifaaquu raaciyey ansixintii dastuurka bay ku timid. Halkaasi sano markuu joogay dagaal baa dhacay. Dagaal markuu dhacay yaa waxaa keenay? Isima baa keenay. Mar labaad isimadii baa fadhiistay. Boqor Burhaankaanaad maanta arkaysid isagoo ah wakiilkii boqorka King Kong oo markaa xanuunsanayay oo shirar badan aanan ka qayb qaadanin iyo isimo kaleetaba intii fadhiisteen waa iyaga waraaqad soo saarayey oo odhanaya waa lagu noqonayaa doorashadii 66dii. Doorashadii 66dii baa lagu laabtay. Yaa waxaasi soo saaray oo shuruucdii burburiyey? Welibana asaga shuruucdaasi ma qabanaynin. Shuruucdaasi waxaa loogu baahnaa dastuurka asaga kuma shaqaynayo. Dastuurka oo marka la bedelo waxaa ku shaqaynaya dowladda ku xigtay asaga. Laakiin wuxuu sameeyey extension inuu qaatay, uu dhahay dastuurkaasi anigaa bilaabaya inaan ku shaqeeyo. Sharcina ma ahayn tuu sameynayey. Ayagana waxay soo saarayeen sharci maaha, xadgudub bay sameynayeen, asagana xadgudub buu sameeyey. Kasoo bax, Cabdiweligaas baa la keenay. Cabdiweligaas marka la keenay ama extension loogu dari lahaa Cabdiweligaas waa may. Waxaa dhacday shuruucdii baanan u diyaar ahayn, dowladdii ka horeysa baanan soo diyaarinin, waqtigiisa baa la yimid, doorasho qof iyo cod wuu qaban waayey. Muxuu sameeyey? War wuxuu dhahay doorasho qof iyo cod maadaamaan qaban karin, waxaan samaynayaa baarlamaankii baan dib u geenayaa oo furayaa oo waxaan hagaajinayaa taraha inta lagu jiro. Tarahii inta lagu jiro in la hagaajiyo awood buu u lahaa dastuurka inuu xilligaa furo, waqtigiisana gabagaba ma ahayn. Yaa kasoo hor istaagay? Isma baa kasoo hor istaagay iyo Aadan Jaankan maanta u jeedid. Maxay kaga soo hor istaagayeen dastuurku inuu xilligaasi furo? Ma waqti gabagaba oo curfi baa lagu jiray sidaad hadda sheegaysa? Laguma jirin. Waqtigiisoo kaamil asagoo haysta buu isku dayay inuu furo oo tarahii waxa ka qaldanay ilaa nidaamka taraha baa weli lagu jiray oo asaga wuu sheegay doorasho qof iyo cod ma geli karo. Tarihii iyadoo lagu jiro oo la doonayo in la hagaajiyo saami qaybsigaasi waxa qaldamay la hagaajiyo oo nidaamkaasi taraha haddana la qurxiyo, maadaami tarahaasu qalad yahay, dad baa soo hor istaagay. Ismaba haddana lifaaq soo saaray. Laguma laaban, lama furi karo, raali kama nihin, uma wada dhanin. Awood muu lahaa in shalayna waxaa sameeyaan. Waxaan ku tusinayaa edabdaradii isimadaani si joogta ay ugu sameynayeen dowladnimada Puntland. Tiinana wii dhacday. Asagana wuxuu dhahay doorasho qof iyo cod maada mana qaban karin, tii tarahana waad ii diideen maanta inaan saxo. Lifaaqii oo waxaa markaa la yidhi waad soo saaraysaa. Yaana ku taliyey? Ismidi baa ku taliyey lifaaqii inuu soo saaro oo gentleman agreementkii tii buu soo saaray. Xadgudubkaasi dastuuriga mar labaad yaa keenay oo wixii la saxayana hor istaagay, isagoo welibana mandate haysta oo xilli kala gurna lagu jirin? Isma baa ka dambeeyey. Xadgudubkii ku sameynayaan Puntland baa ku tusaya. Doorasho qof iyo cod baa la galay xilligaani. Dani sanadiisa labaad buu bilaabay nidaamkii oo si fiican u socota oo waqti haddana la haysta. 6 bilood baa la hor istaagayay oo waxaa la lahaa sanadii sanad markii usoo hartay mandate buu leeyahay. Qalqalka iyo qalalaasiga iyo dhibaatada 6 bilood ka horeysa laguma bilaawin. Sanad markii usoo hartay baa lalahaa waqtigaa wuu dhamaaday.
Sucaade, dee noo soo koob.
Soo koobaya, okaadi walaal macaan. Sanad waad garanaysaa, waa mandate oo full ah dowlad leh.
Sanadaasi baa qalqalkii lagu bilaabay ee doorasho qof iyo cod lama doonayo, waxbaa ka qaldan iyo waxaasi baa jirta. Ilaa sanaadiiqdii marka la keenayay oo golaha deegaankaad garanaysa, saddex deegaan, koox baa intii xidhatay dhibaato samaysay. Ismadaanaad hadda sheegaysid waa kuwii Boosaaso waxa ka dhacaya sameynayay. Nin uu xilka laga qaaday aad ogeyd madaxweynaha inuu soo magacaabo taliyo kasta. Imise taliyo oo Puntland maanta soo maray baa inta lasoo magacaabay xilka laga qaaday? Qabiil ka mid ah qabaa'ilkaasoo qori soo qaatay oo yidhi aniga baa reerkaasi wuu ka dhashay nin hebel, xilka lagama qaadi kara, miyaad aragtay? War kuwa waxaa laga qaaday BMBF ka baa laga qaaday, war kuwii Daraawiishta baa laga qaaday, war kuwa BIA da baa laga qaaday. Mid ka mid ahoo maanta qabiilkiisa usoo istaageen oo yidhaahdeen waan dagaalaynaa miyaa jira? Wiil baa yidhi waan dirirayaa, xilka lagama qaadi karo. Ismadaad maanta aad sheegaysid baa soo cararay. Maxay sameeyeen? Waraaqad bay soo saareen ciidamadaas.
Inaad arrintaasi waxay ku dhacday, arrintaasaan hal one second baan ka dhahaya bas, waa ku wadanaya.
Okaadi.
One second baan inaad arrintaas ina Diyaano one second ka dhacay.
Arijir iyo gabadha Sucaad.
Iga
Horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, laakiin walaalayaal wax weeye. Meesha waa isku
Inaader, waxa waa la taabanayaa, si fiican baa maanta faraha loo wada gelinayaa.
Hay, soo kooba, laakiin maxaa wixii laga
Inaader, dhaqan xumada iyo Puntland ku wadaan baa ku tusinaya iyo waraaqadaha iyo lifaaqahii soo saaraan oo sharciga aanan ahayn. Nin awood u leh oo madaxweyne ah oo awoodiisa hoos imaanayso, welibana yahay taliyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida, madaxweynaha weeye, oo soo magacaabi kara xilna ka qaadi kara taliyo kastoo ciidan, baa intuu isin soo garab fadhiistay waraaqad soo saara, isagii dhowr isin uu wato. Muxuu yidhi? Xilka kama qaadi kartid, sabab baana nagu qaadi karin. May waxaad samaynaysaa, xilka haddaad ka qaadid, BIS BSF ta hantiyay leeyihiin, rasaasay leeyihiin, xarumihii ku jiraan, waxay ahayd qalabeyntooda intaasiba Maraykanka ii baxaysa. Shilin xataa iska daaye inay dadkaasi iyo faamili ahaan ugu soo darsadaan. Puntland baa shilin aanan ku darsan jirin. Xarumaha aad arkaysidna Maraykanka baa dhisay, gaadiidkii wataana Maraykanka baa keenay, hubkii iyo haystaanna Maraykanka baa siiyey, rasaastii iyo shidaalkii ku dararayaanna Maraykanka baa bixin jiray. Dadkaasi baa la yidhi Maraykanka waxaasi ku taakuleynaysa Puntland, family hadda qabiil xataa ma aha, family ha loo xiro. Yaa ku talinayay? Ism. Arrin kasii daran baaba kusii jirtay. Kaabayaasha dhaqaalaha aad ogtahay dekada inay ka mid tahay, inay dhaheen guddi baan samaysanaynaa, guddigaasi oo ismada ah iyo dhowr kaleeta rag ay soo magacaabayaan baa kaaba dhaqaalo oo Puntland uu leeyahay annagaa maamulanaynaa oo waxa kasoo baxdana masruufeena. Dowladnimadii maxay ku noqon lahayd? Dadka nuucaasi camal baa aniga iga dhaadhicinaysaa waraaqadihii ay soo saarayeen waa in xal loo arkaa. Nuucaasi weeye dadka ismadaad waryaa aniga ii sheegaysid. Maxaa haddana
Isimadu dhib ma aysan gelin inaadar Sucaadey. Arrintaasi waxay ka dhacday, arrinta ina Diyaano waxay ka dhacday inaadar doorashadii waxa weeye Qardho bay waxa weeye ciidamadii booliiska waxa weeye iyo kuwa BSF ta oo One second aan kusoo koobaya inaadeer.
Iga bax walaal. Iga bax walaal, inaadeer macaan. Haddana maxaa dhacday?
Wargeljida loo sii dhigay aniga saaxiib, waan waa iskaga baxayaa.
Dagaalkii kale Garowe ka dhacaya laba goor bay dhacday. Xilliga Cabdiweligaasna way dhacday, xilliga Faroolana waxay, xilliga Cabdi Muusena way dhacday. Xilliga Cabdi Muuse waad garanaysaa, ciidan uu Faroole uu watay, tii Cabdulaahi Yuusuf anigooba gelin edabdaradii sameeyeen oo yidhaahdeen guddoomiyihii maxkamada sare baa xilka qaadanayo, ninka madaxweynuhu xilliga axdiga kumeelgaarka isku dayay inuu furo. Dagaalkii ka dhacay qalalaasidii waad garanaysaa, buu kamlib ka qoran tahay. Waraaqadiina haddaa soo tweet garaynaya, gorartana waa soo tweet gareeyey. Xilligiisa isagoonan dhammaanin bay waraaqadaasi dekreetadii soo saareen. Dekreetana yaanan u bixinayna, waraaqadii gafka ahayd ku dowladnimada gafka ku ahayd uu soo saaray islaamkiyaad garanaysay, oo buuga Cabdulaahi Yuusuf markuu qorayo uu ku magacaabay afgembiga Islaan Maxamed. Waraaqaduu soo saarana waan kuusoo dhigaya, waana ku weydiinayaa, waana kuusoo xariiqayaa waraaqadii waqtiga lasoo saaray. Cabdulaahi Yuusuf waqti ma usoo hartay xilligaasi waxaasuu soo saaraya ama maya? Waxa kuusoo haray xilligii Cadde Muuse. Faroole baa wasiirka qorsheynta buu ahaa. Madaxweynaha baa xaq u leh siduu usoo magacaabayba xilka inuu ka qaado. Xilka marka laga qaaday wuu baxay, ciidamo buu soo aruursaday oo jifadiisa ah. Ciidamo jifadiisa markuu soo aruursaday, baarlamaankii bay weerareen. Baarlamaankii bay weerareen oo xildhibaanada ku jiray, askartii oo qalabka siday oo awoodda sharciyeed iyo maantidadka uniformkooda iyagoo qaba.
Xildhibaanadii oo shaqadooda gudanayay baa baarlamaankii lagu weeraray. Baarlamaankii markii weeraray maxaa dhacay? Waa laga falceliyey, wiilal baa ku dhintay. Wiilasha ku dhintay isma baaba soo hagoogtay oo soo cararay, oo Afrika waxay martayba in la yidhaahdo magdhow baan u baahannahay. Hadda waa kuwii qoriga soo qaatay oo qabyaalad ku taageerayay nin siyaasi oo wasiir ahaa xilka laga qaaday oo soo aruursaday wiilal oo jifadiisa oo qabiil ah oo maleeshiya ah baarlamaan ku weerarayay. Isim baa waxaasi ka talinayay xilligii Cabdiweligaas Muxayidiin dhibaato intuu magaalada ka sameeyey baa dowladdii ka waxay falcelisay. Inta lala xisaabtami lahaa isim baa garbaha isagoo la wado baa la keenay. Waxaa la yidhi lama xisaabtami kartid, iska badaaya inaad la xisaabtantid, xil baad u magacaabaysa. Tiina way dhacday. Xadgudub kaleeto wuxuu ku ahaa dastuurka. Maanta tan dhacaysa waa kuu sheegay tii Boosaasay, tii Garowe maanta ka dhacaysay. Sanaadiiq doorasho oo la wado baa wiilal loo dilay. Wiilashii loo dilay ilaa hadda magtooda lama bixinin. Dagaal baa laga dhex oogay, baarlamaankii baa la weeraray. Baarlamaanka la weeraray isan ka hadlaya maad aragtay oo wiilashaasi ama dadkii lagu dhintay oo meesha ma ka bixinaya? No, siyaasiyiintii dhibaatadaasi geystay bay u doodayaan. Waxaa la leeyahay dowladdii iisan la xisaabtamay, muu soo dhex boodeen, yaana lala xisaabtamee, ha ka baxaanoo liglaha fadhiistaan. Hadda waa ninka dilka geystay, ninka dhibaatada sameeyey, ninka magaalada soo weeraray baa la leeyahay yaana lala xisaabtamayna, ha iska baxo, liglaha fadhiisto. Maxay sababtay haddana wiil yaroo youtuber oo iska soconaya magaaladii inuu soo galo? Ciidamo baa lagu soo dalbaday, cimaarado baa loo fuulay, gaarigiisa baa lagu rusheeyey, gabar miskiinadaah baa ku dhimatay. Isan ka hadlayo maad aragto oranaya gabadhaasi miskiinta oo qaladka lagu dilay waxaa laga qabto? Musharaxiinta baa ka dambeeyey. No, ma hal qof baad aragtay oo isin ahoo maanta oranaya intaasi dil iyo dhibaato ii geysteen kula xisaabtama? Maalin dhoweed qof baa aniga igula doodayay, war wuxuu Muxiyidiin iyo waxaana ciidamada ii geysteen musharaxiinta shaqo kuma laha. Muxiyidiin baa maalin dhoweyd lasoo wareystay, wuxuu yidhi wax kasta tillaabo ii qaadaan mas-uul bay iga yihiin, anigana tillaabo kastaan qaado mas-uul baan ugu ahay. Macnaheeda tahay dad iswata baan nahay oo waa ku wada soconaa, amarka yaga baa isku wada socotaa. Maqalii muuqaal markii la wareysanayay arrimihii ciidamadii waxay ahayd SSC ka dhexgalayeen oo isagoo jooga lalahaa qofka dhig oo dagaaladaas ha ka qayb qaadanin. Maqalii muuqaalkaasi intaas muyuusan ku lahayn. Dadkaasi camal oo waxaasu ku talinayo isimada ah oo intaasi gaf dowladnimada kasoo galay baad leedahay wax sharci darra haddii soo saareen madaxweynaha inuu hogaansaman bay ahayd. Haddaba waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha inaadan shuruuc buu hogaansadaa. Shuruucdaasi sidii u qoran tahay buuna ku shaqaynayay. Doorasho qof iyo cod weeye. Doorashada qofka iyo codkaasi 6 bilood waxaa hor istaagnaa oo dhibaato maanta waqtigeedi bay ka dhici lahayd. 6 bilood waxaa hor istaagnaa oo qoray caaradiisa marna sanaadiiqda weerarayay, marna magaalada gudaheeda weerarayay, marna diidanaa dastuurkii oo la furayay. Wax anigu curfi laleeyahay caddayn baa lagu kala baxaa. Waa kuu keenayaa dastuurka meelay kaga qoran tahay. Dastuurka kaamil baan kuusoo dhigayaa. Meel ay kaga qoran tahay dastuurka lama furi karo sanada ugu dambeyso oo markaasi hay-adaasi i jirto. Haddaad iiga soo saartid dad dambeeto, wallahi inaanan kula doodeynin. Curfi baa jira, waa isla wada gartay. Wax curfi oo jiro oo isla wada gartay hadduu xataa jiro, sharci walaal macaan ma aha. Sharci wax ah unbaa lagu xisaabtami karaa. Sharcigana hadduusan ku qornayn waxaasi wax sharci ma aha, ma garatay? Lagumana qabsan karo nin madaxweyne maxaad ugu dhaqaaqi kari weysay. Hay-addu welina laguma qabsani karo maxaad ugu dhaqaaqi weysay, ma garatay? Arrintaada ugu dambaysabaa hadda usoo gadogelayaa oo ah okaadi oo ah doorasho qof iyo cod buu doonayaa. Hadda muxuu u tanaasulay? Hadda muxuu u tanaasulay? War hadda maxaa ugu soo hartay? Hal bil baa usoo haray. Qori baad qaadatay, magaalo baa lagu baabi'iyey, dad shacab baa lagu dilay, ismadii la doonayay dadkii qaladka iyo gafka geenayay awood u lahayn qori inay qaataan, awood u lahayn.
10 beri ka hor baa ciidankii la saaray.
Okay,
Garaadadaa saaray, garaadadaa saaray. Hadda ciidanka waaba laga saaray, Sool bay jiraan. Hadda waxa weeye baarlamaanka baa laga dhex shaqaystay, ma aha ciidan ha ku gaban. Sucaaday, ciidan ma jiraa.
Aamus in adeeraan dhamaysto. Ciidankaasi in la saaro maxaa keenaya? Inuu imaado uu dagaal oogo in la saaro wiiba dambaysaa. Maxaa keenay? Sharcigu u haystaan magaalada inay soo galaan ay dhibaato ka sameeyaan waa sharcigee? Waa la saaray iyo waa la qaado waxa ka horeyso sidee bay u dhacday? Maxay u dhacday? Yaana sababay saddexdaasi?
Inaadeer, muddo kororsigaa sababay. Madaxweynihiisoo muddo kororsi ma samayn, inaadeer.
Okaadi walaal macaan, muddo kororsi buu sameeyey baad leedahay. Ma waxay ahayd dagaalka markii sanaadiiqda ay weerarayeen buu muddo kororsi sameynayay? 6 biloodkii oo la carqaladeynayo doorashadaasi qof iyo cod waqtigeeda haddii lagu bilaabi lahaa iyo xilligaasi dhici lahayd, muddo kororsi baad imaan lahayd. Hadda doorashadii qof iyo cod wixii gadaal u dhacday hal bil iyo 2 isbuuc. 6 bilood baa la hor istaagnaa, sanaadiiqda la weerarayay, baarlamaanka la weerarayay. Waqtigaasi isagoo usoo hartay waqtigaasi inay qoriga qaataan iyo weeraraan magaalada dhexdeeda iyo sanaadiiq ku weeraraan magaalada dhexdeeda iyo baarlamaan ku weeraraan, maxaa sababay? Muddo kororsi miyaa xilligaa jirtay? Muddo kororsi miyuu damacsanaa? Muddo kororsi miyaa dhici lahayd? Waa may. Iyagoo og waxaa dhan wixii u sameynayeen waqtiga inay ka baabi'iyaan, ciddi la xisaabtami lahayd oo runta u sheegi lahayd oo odhan lahayd awood iyo mandate iyo sharci uma lahaydin ciidan inaad la soo gashaan magaalada, ismada bay ahaayeen. Ma sameeyeen? No. Qabiilkooda buu mid walba ku tiirsaday. Annagaa runta kuu sheegayne, qabiilkooda markay ku tiirsadaanna maxaa imaanayo? Maanta inay adabdaradii iyaga doonayeen oo 66 in lagu qaato, 66daasaad leedahay saasi bay ku timid doorashadii qofkii codka 6 biloodna qof kaxnibaya waad garanaysaa, dadna u dilay. Maantana waxaad leedahay tani.
Inaadeer, furitaankii dastuurkay ku timid. Dastuurka, furitaankii dastuurkaa dagaalka keenay waa arrintay dad badan ku dhinteen oo
War kolbada meel aari ama kolba meel arrinta ha u saaran Sucaad ayay macan.
Anigu waan ka baxay, dadka kale siiya.
Sucaad, ninkaan hadda waxbuu soo tuurayaa, adiga uga jawaabaysaa. Haddee labadiina keliya noqonaysaa caawa dhan, moogtaa dad badan waa u dhigayaan.
Qodobkan baa Waxaadna ii weydiinaysaa nahabnimo meeshaan lagama doonayo.
It's not gonna work.
Sanaadiiqdii la waday iyo furitaanka dastuurka yaa horreeyey? Sanaadiiqdii iyo rasaasta ku furayeen baa horreysay. Dastuurka wax ka beddelkiisa gadaal bay ka timid. Sanaadiiqdaasi markii weerarayeen, ma dastuur baa la furayaa baa socota doodeeda? Waa may. Sanaadiiqdii maxay ku weerareen?
Sucaadi, waa lagaga dambeynaya hadalkan. Waa dad waxaad sheegaysid waa taariikh weeye. Dadka waqti sii.
But at the end of the day, and R, waa very simple. Kusoo geljiraya.
Iga dambeeya waaba doonaya anigana caddaynteeda soo saaraya.
Geeljirow ku soco. Geeljirowna kala hagdee, na yaro kala hag.
Ha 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 ha.
Ma ka jawaabaa?
Maya.
Ma
Adigu ku darsanaysa.
No.
Ani I just wanna
Raalli ahaad.
Ha ha ha, waxbaa ka jawaabin. Waxaa uga jawaabaysaa dee dastuurka daraadiis baa waxaa loo laabtay, laakiin anigu dadka waxbaan rabaa inaan weydiiyo serious question.
Inta Adeer ha jawaabaan. Waxaan hadda dusha soo saarayaa xilliga Cabdullaahi.
War Sucaad, hadde waa ujeedaa adigu, Sucaad, ma ahan waxaani wax mataqaana istaahile in laga wada hadla xitaa.
Waan kuu cadaynaya taariikhda ay soo saareen. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdullaahi Yuusuf xilligaa maanta dad ma lahaayeen ay soo saareen? Su-aashaasi markaan ku weydiiyo, sanad sanad baa haddana ugu gudbaynaa. Tii Cabdullaahi Yuusuf baan ku bilaabaya.
Maya, waa dood dheer taas. Geeljiro ma
Ha, laakiin mataqaana Ha, ma waa siinaya aniga bal xujaaran waa soo noqday, aniguna final waa hadlaya markii ugu dambeysay.
Geeljiro.
Horta nimankan haddii aysan ayagu ku guulaysan ma yeeli doonaan? Aniga maya ila muuqataa. Qofka soo socdaa legitimacy ma yeelan karaa? I don't know, I wish so. Maxaa dhahay, meesha xoog liskuma xukumin, dadku ayagaa iska rabay. Qof kale, qolo kale intay hadda ciidan soo kaxaysata, ayaguna isbaar ma dhigan karaan, wax ka joojinaya male. Marka horta stepkan Puntland ma ka gudbi kartaa ay nimankan geliyeen? What's the probability? Waa maxay in si smooth ah intay uga gudubto, qof la doorto oo qofkaasi dadka oo dhan soo istaagaan? Aad bay u adkaanaysaa. Ani waxaan aaminsanahay haddii Deni la doorto, dagaal kale bilaabayaan. Qof kaloo aysan rabin haddii la doorto, dagaal kale bilaabayaan. Maxaa dhahay, tii horaa u shaqaysay.
Inaadan ma bilaabi karaan dee, sharci maaha oo inaad la doorto Deni.
Arjire, hold on, bal geelsida hadda thoughts.
Sharciga fiirka waa maxay? Sharciga meeshaan lagu dhaqmayaa waa maxay adiga? What's wrong with you, man? Sharci ma jiro meeshaan. Kii hore sharci baa u fasaxay. Waa niman taagiisa oo yidhi waxaan rabnaa haddaan la samayn, dadkoo dhan baa madaafiic u qaybinaynaa. Kuwaan Garoowe oo Arijida uu matalayo iska badaa, kuwa mid kaloo kasii daran baa Boosaaso jooga oo more extreme baa maybe ah. Asagu muxuu sameynayaa haddii xitaa kuwaan lasoo doorto? Ma aqbalayaa? U malayn mayo. Maxaa dhacay? As far as I know, isaguna dhinaciisa kale wuxuu wataa. Waa arkay maalmo dhaweed isagoo soo tweet garaynaya Xasan Sheekh taageeraya. Xasan Sheekh mabda'ana male dadkaani. Xasan Sheekh waxay u hoosgelayaan, naf bay ka raadinayaan kulligood. Arijada xitaa waa taageersan yahay wax kastuu sameeyo. Xitaa inadiyaana wuxuu soo tweet garaya isagoo waxyaalihii sharcigii iyo constitution ku bedelay, kulligood waa iska taageersan yahay constitutionkan oo uu bedelayay. Marka horta meeshaan su-aasheedu aniga waxa weeye, meeshaan ma sii jiraysaa haddii sidaanba la ogolaaday? Hana yaa siiyaa dadka? Aniga waxba lama socdo ilaan
I just had one thought to process. One thought to process. Waxa weeyaan horta from the beginning, anigu waxaan lahaa nobody has the right of monopoly of violence. Runtii sanduuqyo in la gubo frontlineka iyadoo la joogo, dagaal lagu jiro, la imaado, haddana dadkii la dhex galo, haddana wixii la dhex galay oo la yiri haddana lagu noqdo, yani the whole issue waxa weeyaan we have the monopoly of violence. And for me that is how I see it. And I see odayaashan in a hard and a rock place, in between hard and a rock place, because xaggana dagaal ba uga socda, xaggana meeshii ay ayagu de ay wax ka lahaayeen, ay ayagu aas-aaskoodii iyo dubdubkoodii ay lahaayeenna is a gridlock that dadba qaarna dhaheen tuutaanu xiranaynaa 8-da January hadday dhammaato, qofna leeyahay intaas waqtigaas ayaan ku kordhista, ayadoona lahayn de qodobkaas iyo qodobkaas ayay PEC ay ku khaldan tahay. Xaggana la leeyahay maxkamadii dastuuriga boorsaa lagu rita safar u aada. So it's a lot of confusion ayaa meesha ka jirta and a lot of xadgudubyo ayaa meesha ka jirta in reality. Marka odayaashu de in a hard and a rock place. Anigu, to be honest, oday dhaqameed meel kastuu kasoo jeedo, I have a lot of respect for them, and waan dhihi karaa it would have been better, waxay ahaan lahayd in miiska lasoo wada fadhiisiyo all parties involved, hadday noqoto PEC, hadday noqoto dowladda markaas meesha ka jirtay, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka, hadday noqoto bulshada rayidka dad ka socdo, hadday noqoto wadaadada dhinac ka socda, in miiska la fadhiisto, la dhaho: "Haye PEC, idinku sheega waxa ka khaldan, waxaase waxaase waxaas ba ka khaldan, baarlamaanka maxaa ka khaldan, hebel maxaa ka khaldan," oo garta sidaas loo dhigo, oo waktigan haddii la kordhiyo ay noqon lahayd mid lagu saxayo wixii ka khaldanaa doorashada. Anigu koley saas ayay ila qurux badnayd, oo wixii ka khaldan markaas lagu saxayo, muddadana saas loogu kordhiyo. Hebelow, adna banaanka ka fadhiiso. Haye, maxaa weye waxa PEC aad u diidanteen? Waa qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaasi, qodobkaas hadday tahay, haa, haddaba maxaa see loo xaliya? Sidan iyo sidan iyo sidan. Dad aqoonyaanna meesha la keeno, Danina la dhaho banaanka ka fadhiiso, mucaaradkana la dhaho banaanka ka fadhiiso, wixii ka khaldan doorashada cod iyo qofna la saxo, muddadaasna lagu kordhiyo, cod iyo qofna ay uu markaas Puntland ay hore ugu socoto. Oo anigu koleyba ayaan filayay ama a ku qurux badneed, tii ma dhicin.
Hadda meeshaanu taagannahay, dee tii Koonfur Galbeed oo kale ay noqonaysaa in la iswaafajiyo baarlamaanka soo u shaqeynaya without the madaxweynihii, madaxweynihii without the baarlamaan. I just don't understand completely. Aniga it's beyond me. And sharci bay cabaar ku doodayeen ar iyo Sucaad, but there is no, in the first place, sharci hadday jirto, saddex degmood ayaa deegaan doorasho laga qaban lahaa haddii sharci la raacayo oo wixii qoran. Haddii sharci la raacayo, nobody has the monopoly to violence. Magaalada lalama soo geli lahayn hub. Well, very simple. You either following the law or you don't. I don't see anything between that. Odayaashan, they're in a hard and a rock place. They want inay maslaxana keenaan. Meeshii dhiig badanna wuu daatay. 8 bilood ba anagu dhiiggeena qubanaya. We don't need any more violence, to be quite honest. Ayaguna the in a hard in a rock place. Dhinacana dagaal ba uga socdaa, difaac waa lagu jira, dhiig badan baa soo daatay. They have to find a way to bring peace, relative peace. And it doesn't mean that if the absence of violence is peace. No, it doesn't mean that. It's just that violence kii baa la baajiyey. But is there really peace? I don't know. That is a question we have to wait and see. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Galjire, waxaan ku weydiinaya fadhigan oo federaalka uu fadhiisto oo uu u yeerayo, what do you call it? I don't know. They have a Somali name that they call it. But that is between all the head of states ay wada fadhiistaan hadda qodobkan uu
Madasha.
Madasha, exactly, madasha wadatashiga. Madasha wadatashiga, dastuurkan xitaa la qorayo kumeel gaarka meel ay ku qoran tahay male madasha wadatashiga. And this is the problem that is actually making us go round circles, because madasha wadatashiga waxay soo saareen shalayta, wuxuu yidhi, it's not a must, it's waa wax suggestion weeyaan. Madaxweynihii dalka today wuxuu ku doodayaa baarlamaankii they have to inay ansixiyaan, ay gudbiyaan. So unless, I don't know, unless Somalia that it doesn't work, when the law doesn't suit you, you bring something out of your pocket. Ain't gonna work. We either follow the law and become citizens oo lawga raacsan or not. Marka aniga, for me, in conclusion, we were hoping for Puntland to be the first place oo cod iyo qof lagu sameeyo, waana la sixi kari lahaa. Whatever grievance they have about PEG, waa la sixi lahaa. Booniga haddii dhexda la dhigo, khuburo loo yeero, whatever the issue is and whatever the differences is. But this, how it's going now, aniga, for me, I would just give the odayaasha excuse that they are avoiding bloodshed. But to be honest, they're in a hard and a rock place. And if it continues like this, I don't see Puntland oo sharci la raacay. I see Puntland that is going to be whatever I want. Whoever has the monopoly of violence will do whatever it wants. And I think this sets a very bad precedent. Waana ka baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha ma maqlaysaa?
U kaaday, caawo dhan anaa bixinay.
Waa Ka baxaya, saaxib, waxaan leeyahay lecture baan galayaa.
Xujaalo yaa ixtiraam sida loo soo kala horreeyey. Waxa weeye
Wareede Mufa, ninka la yidhaahdo enof meeshaan saaka dhan laba qof baa haystay.
Waxaan rabaa, Geljiro.
Nofo baan gelayaa buu leeyahay ninkaasi, ma daqiiqad iyo laba ma siin kartaa?
Bal waayahay, laakiin de qolka hag intaad meel furtid.
Ha, hadde waa waayahay. Xujaalo, ku soco, 2 daqiiqo kusoo koob.
Waa 2 daqiiqo oo badanba. Niyow, aad baan i salaamaya horta dhammaanba. Waxaa moodaa xoogaa Soomaali wax badan baa xoogaa iskaga keen qasan. Midda koowaad waxa weeye spaceka marka laga hadlayo iyo waxa realityga aad buu kala fog yihiin. Spaceka marka laga hadlayo, qofku inta badan law uu ka hadlayo, sharci iyo law and order iyo kala dambeyn iyo howlo caynkaas. Meeshan in Soomaaliyana kama jirto, gaar ahaan Puntland meesha ugu ron bay ahayd oo sharci iyo wuxuun laga tixgeliyo. Aniga markaa maan soo hadla arrinta doorashada, horta spaceka waxa yaal iyo wax kale ha kala duwanaadaan. Taas baan horta inaan oranaya, waa midda koowaad. Midda labaad, arrinta doorashada, horta eedda koowaad dadka reer Puntland oo dhan baa wada leh oo shacabka ugu horreeya. Shacabkan mar waxaa la leeyahay doorasho qof iyo cod ha la qabto. Doorasho qof iyo cod shacabka iyagoo dan u tahay, iyagana kasoo horjeeda oo qabiilada ku kala biiraya oo waxay taageerayaan niman gaangis ah. Arrin eedda koowaad marka hawshaa ka dhacday waxaa iskale madaxweynaha, laba sababoodba. Waa midda koowaad ee madaxweynuhu doorasho qof iyo cod uu ku adkaystay, doorashada qof iyo codka inuu meel mariyo bay ahayd bay kor bay kor wax kasta haddii dhacayaan, sababtoo ah doorashadan madaxweynuhu wuxuu bilaabay xilliga uu ka habboonaa. Step koowaad baa la dhameeyey, saddex degmaa laga qabtay, intii dambaa la dhamaystiray, stepskoo dhan baa u dhammaaday, goboladii kale oo dhan inta badan laga qabtay, magaalada Garowe keliya diiday. Madaxweynaha hal option baa marka u furnaa oo ah inuu doorasho qof iyo cod isagoo ku adkaysto aanu kasoo degin barnaamijkaas. Haddii marka uu doorasho qof iyo cod ku adkaysan lahaa, arrinta maanta meesha taagan ay taagantay ma taagnaateen. Horta waad maqlaysaan, soo maaha?
Ha,
Arrinta meesha ay hadda taagan tahay ma taagnaateen, sababtoo ah haddeer crisis baa inuu ku jira oo nimankan hadda ay sheegaysaan, kuwan BSF gooni bay taagan yihiin oo waa kasoo horjeedaan, kuwa BSF oo Boosaaso waa kasoo horjeedaan, kuwa Garowe iyaga xabad bay haystaanba oo waxay diyaar yihiin 1-da January la gaaro. Odayaashii SSC iyaguna arrintii bambay kusoo diraan oo baarlamaankii iyo muddo kororsi bay sameeyeen. Tan marka baarlamaanka odayaasha SSC ay soo saareen horta iyaga total waa wrong, sababtoo ah waddankan transition in la geliyo horta maba ahaba. Transition waxayna baabi'iyey oo Soomaaliya dadkaa gaarsiiyey weeye, iyagoo halkaa ina ka dhig tan madaxweyne. Tan marka madaxweynaha sidee inuu ku adkaysto bay ahayd doorashada inuu qof iyo cod ahaato. Hadduu ku adkaysan lahaa marka maxaa dhici lahaa? Tan maanta maba dhacdeen, intaasoo qof isma haysteene, hal shay oo keliya dhici lahaa oo muxuu yahay? Magaalada Garowe in khilaaf ka dhaco ama dagaal ka dhaco. Haddii dagaal magaalada Garowe caasimadda dagaal ka dhacona, wuxuu ku khasbanaan lahaa xukuumaddu inay kasoo guurto, meel kale degto. Meel kale haddii degtona, waxay noqonaysaa in nimanka ay dowlad kale samaystaan oo meel kale dowlad kale ka dhex dhawaato, ka aasaasanto. Waxaan aaminsanahay haddii madaxweynuhu ku adkaysan lahaa doorasho qof iyo coda, nimankan in la xakameyn lahaa, lana iska saari lahaa, odayaashtu maysan waxba u qabteen. Haddana madaxweynuhu warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi 66 lagu noqdo. Kii baarlamaanka wuxuu yidhi 66-dii waxaan ansixinaynaa heshiiskii odayaasha Khaatumo. Hadda meel xal laga raadiya ma jirto, laakiin madaxweynuhu waxaan lahaa hadda meesh keliya loo noqon karo. Waa mahadsantihiin.
War geel.